Madaxweyne, dhalinyaradaas muddo badan ay maqan yihiin, dhowr sano ay maqan yihiin, 5 sano ku dhawaad way maqan yihiin. Dhalinyaradaas hooyo keliya ma maqane, gabdho xaasas ay qabaana jiraan, qaar caruur aabbo ahaa jiraan. Waxaa muhiim ah inaa ubadkooda iyo xaasiskooda loo soo celiyo, hooyooyinka loo soo celiyo, dalkooda iyo dadkooda iyo loo soo celiyo, ay nabadeeyaan.
Horta Soomaaliya ciidan ku filan way leedahay gudaha u jooga. Kuwii gudaha waxba loo hayn, kuwa maqanoo tiro 5000 ah waxa Soomaaliya loo keenaa waa qalad u arkaa. Waxay meeshan ka qaban karaanna hadda male, system wax loogu maamulo karana male. Waxaan talo siinin lahaa dowladda, ciidanka meesheeda ha iska joogo, meeshooda ha lagu hayo.
Madaxweynaha qaranka waxaa odhan lahaa dhallinyaradaasi waa ubixii dalka oo maqane, si deg dega madaxweyne waxaanu kaaga codsan lahaa inay dalkooda ku soo celiso.
Iyadoo dhallinyaro Soomaaliyeed oo war badan aan laga hayn ay ku maqan yihiin dalka Eritrea, islamarkaana uu madaxweynuhu halkaas ku sugan yahay, ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dhallinyaradaasi dalka dib ugu soo celiyo. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhibtay, waxaana qaarkood ay sheegeen in loo baahan yahay in madaxweynuhu dhallinyaradaas soo celiyo, halka kuwo kalena ay tilmaameen in wakhti kale oo ka wanaagsan xilligan dalka dib loogu soo celiyo dhallinyaradaasi.
Arrintaas waxaan u arkaa arrin jirtay ahayd. Madaxweynihina hadda wuxuu ku maqan yahay, saan la soconno, Eritreya iyo dhallinyaradaas inuu la joogaan la soconnaa. Xasan Sheikh kaambeynkiisii waxaa ku jirta inuu soo celinayo ciidamadaas. Dalka iyo dadkuna waa u baahan yihiin ciidanka. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oo ku dhiirinaynaa isaga iyo dhallinyarada oo wada socda, maadaama waalidiintii ay ilaa hadda cabanayaan, inay isla yimaadaan. Arrintaasaan ka codsanayaa madaxweynaha Xasan Sheikh. Midda labaad, waalidkana in la qanciyo. Waalidiin ay 5 sano ilmihii ka maqan yihiin waa garan kartaan. Ciidankaa dalkuna waa u baahan yahay. Iyagoo wada socdaana filaynaa inay yimaadaan. TV-ga RTV na si khaasaan u salaamayaa iyo shaqaalihiisa. Salaamu calaykum iyo Soomaali weynba. Anigu ma aaminsanin shakhsi Soomaaliya oo qaba inuu jiro in ciidanku xagga iska jiraan, waayo ciidanka dalkaaba u baahan, dagaal baa lagu jiraa. Xaaladdaas baa kalifaysa inay yimaadaan. Mana jiri karo qof qaba inay ciidankeennu Eritreya u shaqeeyaan ama iska joogaan. Haddana tababar 5 sano socday inuu dhammaaday baan aaminsanahay.
Wallahi actually horta asalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaali meel walba ay joogto, horta Soomaaliya ciidan ku filan way leedahay gudaha u jooga. Kuwii gudaha waxba loo hayn, kuwa maqanoo tiro 5000 ah waxa Soomaaliya loo keenaa waa qalad u arkaa. Waxay meeshan ka qaban karaanna hadda male, system wax loogu maamulo karana male. Waxaan talo siinin lahaa dowladda, ciidanka meesheeda ha iska joogo, meeshooda ha lagu hayo. Kuwii dhibaataysnaa xuquuqdoodii maqnaa weli waddankan joogo, kuwa cusub inta la keeni lahaa sii baabi'i lahaa. Teendhooyinka lagu hayo ha la isaga hayo. Waddanka iyo dadkiisa markay israacaan, midnimo, nolol, wadajir, gacmaha in laisqabsado, maalinta laisku raaco, ciidanka ha la keeno, cadowga shisheeye ha naga qabtaan. Waddankan cadow dadkiisa iskuma aha, shisheeye cadow isaga dhigay. Marka ciidanka bartaa ha lagu hayo, waa talo Xasan Sheekhna fariintaa u faraya. Hooyooyinkana waxaan leeyahay iimaanka sugta, ilmihiinna meel nabad bay idiin joogaan. Hadduu Alla yidhahdo Soomaalinimo marka laisugu yimaado xaqiiqdeeda ilmihiina idiin imaanaya, iimaanka sugta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhaweynaya Rays TV, RTV. Magacayga waa Daciis Axmed Maxamed, kuna sugan magaalada Muqdisho, muwaadin Soomaaliyeed, afka dhallinyarada anoo ku hadlaayo. Waxaan leeyahay magaciisii madaxweyne, dhalinyaradaas muddo badan ay maqan yihiin, dhowr sano ay maqan yihiin, 5 sano ku dhawaad way maqan yihiin. Dhalinyaradaas hooyo keliya ma maqane, gabdho xaasas ay qabaana jiraan, qaar caruur aabbo ahaa jiraan. Waxaa muhiim ah inaa ubadkooda iyo xaasiskooda loo soo celiyo, hooyooyinka loo soo celiyo, dalkooda iyo dadkooda iyo loo soo celiyo, ay nabadeeyaan. Ciidamada inay dalka ka shaqeeyaan loo talagalma, inay dibadaha ka shaqeeyaan ma ahan. Ciidamo waa tababarkooda waa dhammaatay, waa loo dhameeyaa tiraadeen, laba jeer saddex jeer dalkii tagtay, muddadaada way socotaa. Waxaa ballan qaaday inaad degdeg ku keentid. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay degdeg ku keen dhalinyaradaas, waa loo baahan yahay, dalkiyaa u baahan, amnigaa u baahan. Mayo, mayo, waa ciidamada dal dhalinyaro Soomaaliyeed waay, anagaa u baahan amniga dalka inay hagaajiyaan u baahan nahay. Ubadkoodii waalidiintoodna way u baahan yihiin. Dadkaas anigu ma taageersan dadkaas saas leh.
Wallahi aragtideeda waxaan odhan lahaa haddaan anigu aan fikirkayga aan ka dhiibto taa, haddaan ku horreeyo walaalow dhallinyarada, madaxweynaha qaranka waxaan odhan lahaa dhallinyaradaasi waa ubixii dalka oo maqane, si deg dega madaxweyne waxaanu kaaga codsan lahaa inay dalkooda ku soo celiso. Marka dee dalkuna wuxuu ka dhisan yahay waxa weeyaan dal kastaaba dhallinyaradiisa wuu ilaashadaa, ama ciidan ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan, dal kastaa wuxuu ku dhaartaa ku seexdaa waxa weeyaan ciidankiisa weeye.
Iyo dhallinyaradiisi. Markaa dhallinyaradii ubax ahayd ee dalku haddii ay maqan tahay oo weliba ay fara badan tahay oo kumanaan ay kor u dhaafayso, wallaahi waxaan odhan lahaa madaxweynaha, madaxweyne, kolley waalidkii oo fara badanna oo cabanaya ama mataqaanaa dhallinyaradoodii meelay ku sugantahay aan war u haynin, kolley intaa baraha Facebook waanu ku arkaynaa. Markaas taa waxaan odhan lahaa dee hawsha madaxweynaha ku shaqale iyo wixii mataqaanaa xukuumadda, markaa inay insha Allah soo celiyaan bay rajaynaa. Dalka ma meeshooda halkan basawka dadku joogo ku nool maaha. Anu waxaan odhan lahaa iyagaaba dee ciidan soo maaha loo carminaya, soo maaha ciidan bay ku magacaabanaya, soo maaha iyagaaba amniga sugiba lahaabe dalku u baahan yahay baan leeyahay anugu. Ya markaas haddii dhallinyaradeenni la yidhaaho mataqaanaa waddankii amni kama jira yaan la keenin, dee inta joogtana markaa weyn meelo kale loo diraa, waddanku cidlaba ha noqdabe.
Waa markii labaad oo uu booqasho madaxweynuhu ku tago dalka Eritrea, welina ma jirto wax ifafaalaha uu ku aadan ciidamadii dowladdu ay geysay dalka Eritrea in dalka lagu soo celinayo iyo in kale. Faysal Cabdi Faarax, Rays TV, Muqdisho.